Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan, cashirkuna goobtuuniga imanaya waa goobta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xasan Kurani Channel. Daawada, waxaan ku jiraa toddobaad fasaxa ayaan ku jiraa, hase ahaatee haddana waxaan go-aansaday in aan nii soo geliyo markaa caawa cashirkan aan nii soo geliyo. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel. Welcome to our course of learning English language. This week I was really on holiday and then I decided to post this video on the YouTube channel, and this is good for you. Aad baad u nasiib badan tihiin, you are too lucky. Then let's dive in. Aan gudagala markaa cashirkeena. Cashirka waa barashada luqadda afka Ingiriisiga ama learning English language, learning English language. Daawadayaal, waxaan liga baahan yahay waxoogaa inaad maskaxda furtaan ood cashirkana u fiirsataan ayaa muhiim ah. Ereyo aada u muhiim ah, ficilo aada u muhiim ah ayaa run ahaantii maanta aan soo qaatay oo gebi ahaan dadka channelka ku xidhan oo dhan wax weyn u tari doona. Waxaana jeclaan lahaa, daawade, haddii aad ku cajabiyey mar walba ama aad daawatay, please like ta saar, commentiga bixi, share-ta samee. Waxa weeyaan lexjeclada iska dhaafay. Intiina badan waxaad arkaysaa cashirada qaarkood inay dad badan daawadaan, haddana ayna saaraynin like. Dhib ma leh, marun baad saari doontaan. Waa cashirka 102aad. Daawaday, cashiradii kale haddaad doonto, haddaad u baahan tihiinna, waxaad tagtaan liiska cashirada oo dhan ama meesha ay ku qoran tahay liiska cashirada oo dhan ee playlistiga. Waa playlist meesha ay ku qoran tahay ayaad tegaysaan, maadaama uu barnaamijyo kala duwan oo channelka kuweyn ku jiro. Aan gudagallo markaasi ficilada, aan u gudagallo. Waa verbs list, waa listka markaasi ficilada. A ficilka a ka kaca ayaanu bilaabi doonaa. Waxaa la yidhi waa list of verbs, waa liiska ficilada that start with, kuwa ka bilaabmay a, ma arkaysaa, oo with verb examples, oo tusaalayaal ay la socdaan ficilka, with verb examples. Okay, waxaa ka mid ah to accept. To accept ama accept oo ah ficil, maadaama meesha aan joognaa waa walo ficil. Daawada, to-da waxaa loogu daraa afka Ingiliishka loogu daraa waa markuu ficilku uu yahay asal yahay moogta. Marka mar walba asal markuu yahay to baa loogu daraa. Waa inaad saa markaa ula socotaan. Accept waa maxay? Waa aqbalid. I accept your apology. Ma arkaysaa? I accept your apology. Ma arkaysaa? Raaligelintaada waan kaa aqbalayaa. I accept your apology. Raaligelintaada waan kaa aqbalayaa. Apology, apology. Accuse, accuse waa dacweyn. Tom accused me. Tom wuxuu aniga igu dacweeyey, igu eedeeyey, of lying, inaan been sheegayo. Of lying, been sheegid ayuu igu eedeeyey, igu dacweeyey. Achieve waa gaadhid, helid si guulle weliba. She achieved remarkable results. Waxay keentay, heshay natiijo wax ku oola. Remarkable, remarkable. She achieved remarkable results. Waxay keentay natiijo wax ku oola ayay keentay. Remarkable waxa de aad dee waa wala natiijooyin, maxaan ku dhaha, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, saasoo kale waaye mogta results. Marka daawada, mar walba eg, mar walba eg, ereyga macnihiisa ha ku mashquulin, laakiin waxaad ku mashquushaa sideen ugu dhawaaqayaa. How do I pronounce this word? Markaysaa, just put the focus on my pronunciation. That is very important. Muhimku taa weeye.
She achieved remarkable results. Results. Okay, acknowledge waa aqoonsasho. Acknowledge markaas waxaad aqoonsato, xaqiiqsato, garato. She acknowledged receiving assistance. Manaa waxay xaqiiqsatay, garatay inay, maxaan ku dhahda, aqbasho caawin. Macnaha way isgaratay inayna awood haddeeta jirin oo awood intaa leega haysan. Markaa sida awgeed she acknowledged, way aqoonsatay, ma arkaysaa, receiving assistance, ma arkaysaa, si ay u aqbasho markaa assistance, caawin. Help iyo assistance waa isku mid. Help iyo assistance waa isku mid. Garanay. To acquire. Acquire waa helitaan. Acquire, ma arkaysaa, waa maxay? Waa qofku, ma arkaysaa, she acquired the information oo kale. Haddana dee warbixin bay heshay. Macnaha waa warbixin ay ku heshay cilmigeega, aqoonteeda, galgalkeega, saaxiibnimo, saaxiibnimada badan ay leedahay bay ku heshay, ku hanatay, moogtahay. Acquire. Meg markaasi ninka la yidhaha ama gabadha la yidhaha, we don't know whether it is he or whether it is she, ma garan karna inay nin tahay, inay naag tahay. Meg ninka la yidhaahdo acquired, wuxuu helay, many new friends, saaxiibada badan, saaxiibo badan. Macnaha he only came last year, sanadkii hore uunbuu yimiday, but laakiinse Mark acquired many new friends. Mark wuxuu helay wax dhulka laga helaya maaha oo saa ma arkaysa, waa uu bartay, uu dee helay wey, moogtahay, new friends, saaxiibo cusub. Adapt. Adapt kelmadda ay calaamadeeya. Kelmad kaloo aada iskugu egyihiin oo kaloo halkaas ooda ay tahay, halka aada ay tahay, ay o ah baa jirta. Akhriskana u fiiriya. Tan waa a. Waxaan leeyahay adapt. Adapt marka waa maxay? Waa la qabsasho, ma arkaysaa, waa la keenid adoo jawi cusub, hawl cusub, shaqo cusub, wax la qabsada, macnaha jadiid oo la keenay. Qalab haddii xafiiskaaga la keeno, markaa wala digital ah, marka waa inaad la qabsataa. You have to adapt, ma arkaysaa, to this new equipment, ma fahant? Marka maxaa la, he adapted himself to his new life. Macnaha naftiisa way qabatintay, waa qabadsiiyey, waa qabatintay to his new life, noloshiisa cusub, moogtahay. Waay markii hore meel kaluu ku noolaa, then he started a new life, nolol cusub buu bilaabay. Then we said, kabacdina we say, kabacdi waxaan leenahay, he adapted himself to his new life. Waxa uu la qabsaday oo naftiisu la qabsatay, markaas uu qabatimay, ereygaasa u dhow, mogtahay, to his new life, noloshiisa cusub. Add waa ku darid. Add waa, maxaan ku rahdaa, waa sidii one plus one t oo kale weeyaan. Addition maxay xisaabta waxaa la ugeeda ayaa la yidhaha, mogtahay. Add waa ku darid. He I added, I added, added dit waxaan u leeyahay ayaan usoo muujinaya. Waa inta badan waxaan yidhahdaa waa ina la yidhahdo received, looked, listened. Laakiin haddii diyadu sidan oo kale ay noqdaan, sida decided, added baad odhanaysaa, moogta. Laakiin imika play oo kale haddaan sheegayo oo past ka dhigay, waxay noqonaysaa played, played, markaysaa, played da, moogta. Waan isku dhejinayaa played, walked, looked. Macnaha ma waxa ma odhanaya, moogta, looked, walked, talked. Halka dambe baad iga maqlaysaa, moogta. Adjust matalan oo kale, I added a room to my house. Qol baan ku daray gurigeyga. Waa sidii Soomaalidu u hadli jirto oo kale. Qol baan ku daray gurigeyga. I added a room to my house. Qol baan ku daray gurigeyga. Adjust waa maxay? Adjust waa hagaajin. Adjust, arkaysaa, ama qofko dee la qabsada matalan oo kale, oo sidii imika ereygii aan lahayn adapt oo kale iyo adjust. Macnaha waxa weeyaan imika matalan oo kale waa ku hagaajin. Masalan oo kale haddaan inaan meel wax gelina rabno oo kale, waxaan kule adjust ide, hagaaji oo isku meesheeda geli, moogtahay. Waxaan uu kasoo dhacdhacayaa, moogtahay, meesheedii la doondoono oo dee ku hagaaji, moogtahay.
Matalan waxa la you will, tusaalaha bal fiirso, you will soon adjust to living in a dormitory. Ma arkaysaa? Tusaalaha u fiirso, macnaha waxaad la qabsan doontaa to living, noolaashahaad ku noolaanayso, in a dormitory. Moogtahay, dormitory waa meesha iskuulka, maxaan ku dhaha, la seexda ee sidii boarding oo kale la yidhaha, maxaan ku dhaha, dormitory la yidhahda. Adjust, adjustment, macnaha wax badan gurigu uma baahnee, daaqadu wax badan ma, it needs markaas a little bit adjustment, in yar oo hagaajin oo dhinacana laga yar wado, dhankana laga yar toosiyo, intaa unba u yar baahan tahay. Saasaa loo hadlaa, moogta. Admire waa ka helitaan. Admire, admire waa ka helid. Waxaad la dhacdo dee aad ka hesho. I admire your confidence. War waxaan la dhacsanahay your confidence, kalsoonidaada. I admire your confidence, waxaan la dhacsanahay kalsoonidaada. Admit, admit, ma arkaysa? Waa qirasho. Admit. He was embarrassed to admit making a mistake. Macnaha waa isla qajilay, macnaha to admit, suu u qirto, mogtahay, making a mistake, inuu khalad sameeyey ama samaynta uu khaladka ee uu sameeyey, mogta. He was embarrassed, ma arkaysaa? Macnaha bahdil, ma arkaysaa? Waa bahdilmay. To admit, si uu u qirta, moogtahay, making a mistake, inuu khalad sameeyey, moogta. Macnaha qofku markuu khalad aan lagaa filayn oo kale aad samayso, dee waxaad dareemaysaa embarrassed, moogtahay. Waxaad la am embarrassed, ma arkaysaa? Waan isla qajilay dee, moogtahay, qajilaad, embarrassed. Qofku markaad dee waxaan lagaa filayn oo kale oo wixii dee dhaco eed war ninkaagi intii leekaa miyaa waxaa sameeyey oo waa you feel embarrassed, moogtahay. I feel embarrassed, I'm embarrassed. He was embarrassed. Embarrassed, embarrassed ma odhanayo, moogta, embarrassed, no. He was embarrassed, embarrassed to admit making a mistake. Akhrisku iyo pronunciationku, daawada, aad bay muhiim u tahay iyo dhegaystaba. Inaad ereyo badan badan taqaanaa macno ma samaynayso, laakiin waa inaad taqaano in yar oo Ingiriisi oo qurux badan. Waa inaad taqaano halkaad aad, maxaan ku idhahdaa, 1000 xabo oo, maxaan ku idhahdaa, kala jijida aad baran lahayd, waxaa kuu dhaama 100 yaroo saafiya oo sideeda aad ugu hadasha, moogta, yaa ka qurux badan. Taa ku xisaabtan, ma arkaysaa? English, ma arkaysaa, the key to the pronunciation is definitely that you have to focus on it. Ma arkaysaa? Waa miftaaxiisa dhani waa habka aad ugu dhawaaqayso, habka aad ugu dhawaaqayso wey. Dadka intooda badan pronunciationkayga markay arkaan, macnaha waxa weye inta badan ay yidhahdaan, matalan oo kale, "Macalin, Ingiriisiga miyaad degan tahay?" I have never been to UK, weligay UK ma tegin. I have never been to USA. USA de pronunciationkaygi maba lihiba, laakiin waa maxay? Dee waa dadaal. Macnaha qofku markuu dadaalo iyo dee qofkii mentor kuu noqda ee run ahaantii ku toosiya eed kusoo garab, maxaan ku dhahdaa, kusoo garab barbaartay ee ku toosiya. Haddii dee qof letter tahay iyo your iyo weer tahay haddaad garab joogto, dee kaan baad noqonaysaa, moogtahay. Laakiin qofkii hadduu ku hadlayo Ingiriisi yaroo naqan oo qurux badan, then de you will be like him, qofkaasun baad noqonaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay qof uu ku daydo, moogta. Hadalka ayaa nagu daalin. Waa kan ficilkii markii aan nii sheegayey. Kan ficilkan waxaa la yidhaha adopt. Adopt, adopt waa maxay? Waa I liked your idea, fikirkaaga waan jeclaaday, and adopted it, waanan qaatay. Macnaha mid anu aan iska leeyahay oo kale yay noqotay. Ficilkan inta badan waxaad ku aragtaan, maxaan ku dhahdaa, adoptionka carruurta la korsanayo yaa la yidhaha I want to adopt, ma arkaysaa, a child. Waxaan rabaa inaan ilmo yar korsado, inaan ilmo yar dee meelaha qolo ka soo qaatoon korsado, sidaas oo kale weyna. Dhulkeena lagama dheelayna waxaas, dhulkeena lagama dheelay. Waxa weeye qof walba ilmuhu dhalay isagaa iska haysta, mogta. Ilmaha agoon oo dee ilmaha agoon kale dee dadkii ugu dhawaa unbaa haya, mogta. Laakiin dhulkeenan oo kale, dhulkan reer galbeedka oo kale, adoption wax la yidhaha la sameeyaa. Laakiin iminka habka loo dhigayo u fiirso, jumladan loo dhigayo waa I liked your idea, fikirkaaga waan jeclaaday ama raygaaga waan jeclaaday, and adopted it, waanan qaatay. Macnaha waan qaadan doonaa, waanan isticmaali doonaa weeye, ma arkaysa? Macnaha wax qabatimay oo fikirkayga oo kalean ka dhiganaya, waanan qaadanayaa. Ina ilmaha markaad aad ilmaha aad qaadanayso oo kale, ilmihii ilmahaaga, ilmahaagii maaha, laakiin ilmahaaga oo kale aad ka dhiganaysaa, moogta.
Adore waa ka helid. Sidii kelmadii admire, admire iyo adore iyada laftiga labadooda waxba ma kala duwan, aad bay isku weceyneen. Waa ka helitaan, waa waxaad la dhacday. He adores his grandfather, wuxuu qadariyaa, uu ka helaa. Weliba adores way ka duwan tahay kelmadda admit oo kale oo helitaanka waxay ka dhigan tahay matalan oo kale waa jeclaasho, sida aabbo, hooyo ama qof dee kula dhasho, walaalo kaa yar oo kale, moogtahay, ayay noqonaysaa. He adores his grandfather, macnaha waa jecel yahay, maxaan ku dhaha, awowgii. Advice, advice waa la talinta. Advice waa la talinta. He advised me applying at once, wuxuu igula taliyey applying, inaan dalbado, at once. Ficilka apply waa macno badan yahay, laakiin marka marsay noqonaysaa mararka qaarkood, mogtahay, oo you have to apply on here two times, halkan waa inaad laba jeer marsataa. Apply for waa shaqo aad doonayso oo dalbanayso. Application way ninka arkay, application oo ah codsiga qofku uu dalbanayo. Waan ku leeyahay write, markaysa, an application letter to the company, u dir waraaqda, waraaq codsiga shirkadda u dir oo kale. Marka apply way macno badan tahay, mogta, oo Ingiriisku waa mergi, mogta, laakiin halkan waxaa he advised, wuxuu markaa ku taliyey, applying at once, in uu codsado markaasi mar uun, at once, sida macnaha ugu dhaqsaa badan laga dhigan tahay. Markaysa at haddii lagu daro once mar un weeyey, laakiin at once haddii lagu daro sida ugu dhaqsaa badan la waayo, at once, sida ugu dhaqsaa badan leh. Afford waa awoodidda. Afford, I can't afford, maba dhici kartaba inaan saa loo isticmaali waayo, moogta. Jumladda maan sii fiirinay, laakiin haddana markiiba automatic baan yidhi I can't afford, ma awoodi karo, to spend, inaan kharash gareeyo, any more money, lacag kaloo siyaadaha, intaas igu filan. That is enough, that is enough. I can't afford to spend any more money. Ma awoodi karo lacag kaloo siyaadaha inaan sii kharash gareeyo. I can't afford, like I can't afford, ertaas meesha way iska taallaan, lagamana tegi karo. I can't afford to spend any more money. Halkan o baa la yidhi, halkan o kalea ku jirta, haddana money baa la yidhi. That is the problem. Ingiriisku taa uu leeyahay weeyaan. Waa Englishku hab loo akriya male, waa ereygii laguu sheegay inaad xafido ilaa iyo aad baranayso habkii qaamuuska loo adeegsanayay. Englishku waa maxay? Maxaa la the language of the sound, waa luuqatul sameec, markaysa sameeca, luuqadii maqlida weeye oo kalaate. Carabiga isuma fiicnin, marmar baan ku tuurtaa, laakiin. Agree waa ku raacid. Why did you agree to meet her? Sabab ma ayaad u aqbashay, aad ugu raaca, maxaa aad u ogolaatay, to meet her, inaad iyada la kulanto? Why did you agree? Maxaa sabab maad u tiri haye, aad u tiri waan la kulmayaa macnaha? Why did you agree? Sabab ma ayaad u aqbashay inaad iyada la kulanto? Agree haddaan ku dhaha masalan oo kale, I agreed with you, waan kugu raacsanahay weeye, waan kugu raacsanahay. I agreed with you. Agree, agreement way ninka arkay, heshiis bay noqonaysaa, mogta, wax laysku raacay oo laysku ogolaaday, gacmaha laysi siiyey. Aim baa ku xigta. Aim, aim waa maxay? Waa beegsi. Englishku mar walba, daawada iyo dhegayste, wux uu macno badan yahay, laakiin aan mar walba waxaan soo qaataa contextka meeshan ereygan siduu macnaha meesha ugu jira, moogtahay. We aim, waxa aanu, maxaan ku dhaha, bartilmaamsanaynaa, ujeedadeedu ay tahay, to increase, inaan kordhino, the speed of delivery, markasa xawaaraha keenitaanka. Macnaha markaan dadka wax u geynayno, in haddaan markii hore 20 daqiiqo ay qaadan jirtay, inaan, maxaan ku idhahdaa, aan ku keenno, maxaan ku dhahaa, 5 daqiiqo. Haddaad pizza ka dalbatay matalan oo kale meel, hadday 10 daqiiqo kugu keeni jireen, waxay rabaan inay ku keenaan, maxaan ku dhahaa, 5 daqiiqo. We aim, waxaan tiigsanaynaa, to increase, inaan kordhino, the speed of delivery, xawaaraha ay ku socoto keenitaanka. Delivery, delivery maxaa la dhahaa? In guriga lagugu keeno dee, sooma? Okay, allow, allow waa ogolaasho. Allow in kelmadan agree markaan lahaa oo kale waa qofkaad wax ku raacsan tahay, moogtood, haye tiraahdo, waan samaynayaa aad tiraa wey. Laakiin allow oo kale waaba ogolaashii caadiga. Allow iyo accept baa isku mid a, mogta. Accept iyo allow. Can you allow me? Mayay ogolaanaysaa? Do you accept? May aqbalaysaa? Iska soo horji si yar bay iyakuna ku kala duwan yihiin, mogtahay. I accept haddaan ku dhahda, waan aqbalay weeyaan. I allow it haddaan ku dhahdana, waan kuu ogolaaday weeye. I allow it you, mogta.
Saasay ku kala duwan yihiin. I allowed you to do this, waan kuu ogolaaday inaad sidan samayso, iyo I accept, iyo waan aqbalay. Ogolaasho iyo aqbalid la foofa inagu de saad u kala macnaysanaysaan. Swimming isn't allowed here. Dabaasha halkan lama ogolo. Dabaasha halkan lama aqbalaya miyaa la odhan karaa? Dabaasha halkan lama ogolo ayaa ugu saxsan. Announce, announce, announce waa maxay? Waa ku dhawaaqid. She announced her intention. She announced her intention to retire. Waxay ku dhawaaqday her intention, markaysaa ahmiyadda ah ama rabitaanka ah, to retire, inay shaqo jooji samayso, ay noqoto xamil gab, ma arkaysaa, waqti gab ay noqotay, dee iska fadhiisato, howlgab ereygaasaa u saxsan, howlgab. Soomaaligeenu qani weeye mogta. Anticipate, filitaan, waxaad filanayso. Anticipate, anticipate. Soomaalida waxaa inta badan aada ugu adag kelmadda, maxaan ku dhahdaa, p-da. P-da iska ilaaliya, mogtahay. Aniga laftigaygu I struggle, waan la dhibaatoodaa, mogtahay. Markaan leenahay imka book iyo pen way kala duwan yihiin, mogtahay. Inta badan labadaas ayna lagu Soomaalida lagu gartaa, mogta. Anticipate. I can't anticipate, macnaha, sorry, I didn't anticipate, maanan filanaynin, having to do the cooking myself, inaan samaynayo, ma arkaysaa, kariska, wax karinta inaan anigoo laftigaygu samaynayo maan filanayn, moogtahay. I didn't anticipate having to do the cooking myself, macnaha maan filanaynin samayska, macnaha aan samaynayo wax kariska aniga laftigaygu. Apologize, apologize waxaan soo dhiganay apology, raali, maxaan ku rahdaa, this is my apology, tani waa raaligeliskaygii, waa magaca, mogtahay. To apologize, raaligelin. You don't have to apologize, macnaha maaha in aad raaligelin ka bixiso. You don't have to apologize. Apologize. Appear, appear, u muuqda. Appear, u muuqda. Jack, ninka la yidhaahdo, appears, wuxuu u muuqdaa, to be retired today, sorry, to be tired today, inuu maanta daalan yahay. Wuxuu u muuqdaa inuu daalan yahay maanta ayuu u muuqdaa, sidii qof daalan oo kale ayuu yahay. Jack appears to be tired today. Tired kelmadda haddii akhri lagu idhaahdo, tired uun baad odhan lahayd adigu, moogta, haddii adii lagugu daayo. Markaa ma noqonayso, waa tired, tired. Jack appears to be tired today. Jack wuxuu maanta u muuqdaa sidii qof daalan ayuu muuqdaa ama si nin daalan. Apply, ficilkii haddeer aan sheegaynay. Apply. Tom applied for a leave of absence. Yeah, Tom wuxuu marka applied for, wuxuu codsaday, a leave of absence, macnaha in uu maqnaado. A leave of absence waa maxay? Inuu shaqada ka maqnaado ayuu codsaday, markaa dalbaday. Applied for, dalbaday. Appreciate, waxaad la dhacdo weeye, aad la dhacdo waxaas, waan la dhacay maanada, macnaha waa markaa dee aad dee jeclaasho iyo cajibin iyo wax oo dhan marka la isku daro eed wixiiba had leedahay. I appreciate having a trouble with his supervisor. I appreciate having a trouble with his supervisor. Macnaha appreciate, waan la dhacsanahay inaan ay dhibaatana dhex marto, maxaan ku idhahdaa, with his supervisor, supervisorkiisa, macnaha maamulihiisa, kormeerihiisa, inay dhibaato, maxaan ku rahdaa, inaga kala dhex dhacdo, anu waaban la dhacsanahay buu yidhi, mogtahay. I appreciate having a trouble, ma arkaysaa, inay dhibaato macnaha ayna dhex marto, with his supervisor, kormeerihiisa. Approach, approach waa u dhawaasho. She approached him with a smile. Way u dhawaatay iyadii oo dhoola cadaynaysa, mogtahay. She approached, ma arkaysaa, she approached, waqtigaan isticmaalayna waqtigaan maxay? She approached him with a smile. She approached him with a smile. Ma arkaysaa, way u dhawaatay isaga with a smile, iyadii oo dhoola cadaynaysa. Approve waa maxay? Waa ogolaasho. I don't think that Tom would approve.
Uma malaynayo inuu Tom approve garayn doono, uu okay odhan doono, inuu ogolaan doono macnaha uma malaynayo. I don't think, uma malaynayo, Tom would approve. Haddaba maxaad u malaynaysaa? Argue waa maxay? Argue waa muran moogta, la isla marmo. I don't want to argue with you. I don't want, ma doonayo, to argue. Argue artiya waxa meesha way iska taallaan artani. I don't want to argue with you. Ma raba inaan adiga kula marmo oon isla jaafaajiriqno, saasaa tahay, taasaa tahay, taasaa tahay. No, I don't want, ma rabo. Haye, arise. Arise waa kor u kicid moogta, wax kor u kaca. The problem has arisen, dhibaatadii maxaan ku kor bay u kacday, simply because taas bes iyadoo dhibaataduna sababtuna ay tahay you didn't follow my instructions, adigoo raaci waayey markaas tilmaamahaygii raaci waayey sidii samee aan ku yidhi moogta. Event, the problem has arisen, macnaha dhibaatadii way soo baxday oo wataa muuqata, simply because, sababtuna bis waxay tahay, you didn't follow my instructions, wixii samee aan ku yidhi ee tilmaamihii samee aan ku yidhi maad sameynin, maad raacin. You didn't follow my instructions. Instructions waa taa samee, taa samee, taa samee, taa samee, waa tilmaamo. Arrange. Arrange waa maxay? Waa qabanqaabin wey. Arrange, arrange. Have you arranged to meet Mark this weekend? Macnaha ma waxaad diyaarisay ood qabanqaabisay to meet, inaad la kulanto, Mark this weekend, ninka Mark la yidhaha inaad toddobaadkan la kulanto miyay qorshahaagu yahay? Arranged, aad qorshaysay, aad qabanqaabisay. Hadday munaasabad tahay qabanqaabisay noqonaysaa, haddii adigii wax ay tahayna qorshaysay bay noqonaysaa mogta. Af Soomaaligu waa qani. Arrive waa imaasho. We arrived home late. We arrived home late. Waxaan guriga imanay late, xilli dambe. Daawadiiyo dhegeysta, laga yaabaa inaad wuxuun ka faa'iido, hal erey, laba erey, saddex erey. Aniga guul weyn bay tahay haddaad hal erey ama laba erey ama saddex erey aad ka faa'iido. Intaas ayaa igu weyn, igu filan. Mar walbana iisoo duceeya, insha Allah laysku soo duceeyo. Ask, weydiin. Historians, taariikhyahanada, frequently ask, waxaa inta badan markaasi la weydiiyaa, to consult, ama ay dadka weydiiyaan, to consult, in ay maxaan ku idhahdaa la tashadaan, the collection, waxyaabahan la soo ururiyey in ay tala ka bixiyaan mogta. Historians, taariikhyahanada, frequently ask, ayaa si joogtaa loo weydiiyaa, to consult, markaas inay tala ka bixiyaan, the collection, markaas ururiskan waxyaabahan lasoo ururiyey. Assume waa u qaadasho. I assume, maxaa u qaadanayaa, Tom didn't show up. Ma arkaysa? Macnaha waxay ila tahay in Tom uuna iman. I assume, saasaan u qaatay, saasaan u haystaa. I assume Tom didn't show up. Tom inuuna meeshaa iman ayaan markaasi filayaa ama aan u qaatay weeye assume. Assure. Assure maxay? Waa shakitirid. I assure you, waxaan kaa shakitirayaa, hubaal kaaga dhigayaa, Tom will be perfectly safe, inuu Tom uu maxaan ku idhahdaa perfectly safe, uu macnaha aada uu badbaado qabo, uu safe yahay, uu amni ku meel amniga ku sugan yahay. I'm safe haddaad tagto, waan safe baan ahay, macnaha ammaankaygu waa sugan yahay waayo. Astonish waa waxaad la yaabto oo la fajacdo, surprised. I was astonished by his ignorance. Waxaan la yaabay oon la fajacay, by his ignorance, maxaan ku idhahdaa, jaahilnimadiisa mogta. By his ignorance, jaahilnimadiisa ayaan anagu la fajacay. I was astonished by his ignorance. Ignorance waxay ka timid ficilka la ignore oo ah iska dhegatirid. Attach, isku dhejin. You need to attach, waxaad u baahan tahay inaad ku dhejiso, your photo, sawirkaaga, to the application form. Ma arkaysaa? Formka codsiga waa inaad sawirkaaga ku dhejiso. You need, waxaad u baahan tahay, to attach your photo, inaad sawirkaaga ku dhejiso, to the application form, qaabka formka codsiga.
Attempt waa isku dayd. Attempt. Are you going to attempt to pass the exam? Waxaad isku dayaysaa, waxaad ku tali jirtaa inaad isku daydo to pass the exam, si imtixaanka aad ku baas garayso ood uga gudubto, aada u dallacdo. Attempt iyo try waa isku mid, laakiin inta badan maxaa la isticmaalaa? Try waa wixii, maxaan ku dhahdaa, yeah, more use dadku inta badan isticmaalaan, laakiin attemptina waad arki doontaa, moogtahay, iyadan laftigeeda. Attend waa maxay? Waa dhigasha oo kale. She attends school at night. Habeenkii bay iskuulka dhigataa. She attends, ka qayb gashaa, dhigataa, fadhiisataa, ficilku noqonaya moogta. She attends school at night. Schoolkii habeenkii bay iskuul dhigataa. Attract waa soo jiidasho. Tom certainly attracted a lot of attention. Tom maxaa sida hubaasha ah attracted, wuxuu keenay, uu soo jiitay, a lot of attention, ahmiyad badan. Attention, ahmiyad badan. Avoid, iska ilaalin. Avoid ma arkaysa? Waxaad iska jooji, iska ilaaliso. She decided, waxay go-aan ku gaadhay, to be a nun, inay noqoto a nun, ma arkaysaa, in order to avoid meeting him, sidii, maxaan ku dhahdaa, ay iskaga ilaalin lahayd. She decided to be a nun, waxay go-aan ku gaadhay in ay sheekhad noqoto, in order to avoid meeting him, si ay iskaga ilaaliso kulankiisa inay isaga la kulanto. Daawada iyo dhegeyste, mararka qaarkood dee wax walba waan daadshay ma noqoto, moogta. Wax walba waan daadiyay hadday noqoto, waxa weeyaan dee waa adiga qofku waa bini aadan. Mararka qaarkood waxa weeyaan ereyo badan ood garanayn baa imanaya. Ma garanaya inaad tidhahda aad bay u fiican tahay, ii sheeg. Ma arkaysaa? Weligaa haysadkaynin, qofka wax weydii haddaad garanayna. Anigoo macallin oo dadka hor jooga, markuu lay weydiiyo ereyada qaarkood ee erey adag laysoo hayo, ma garanaya waan odhan jiray. Macnaha maaha qasab inaan erey walli oo Englishka ka mid ah inaan aqaano. Erey walba inaan boosha kugu sheego, qaar baan ilaawi karaa, qaar baa, maxaan ku iska ka gali karaa, qaar baaban weligoodana arag, anigoo 20 years haddaan doona wax dhigayay. Awake. Awake waa maxay? Waa soo jeedaa, aan seexanayn. Tom markaas awoke ama toositaan oo kale. Markaas Tom awoke at daybreak. Markaas Tom wuxuu soo toosay at daybreak, markay maxaa waagu bariyey, markuu waagu bariyey. Garanay, aan sii wadno. Maanta waa ila socda, hadaalina, ila socda, waad ka faa'iidaysanaysaan. To bake waa waxaan bilownay kuwii bidaan bilownay. Bake waa dubitaanka la dubayo rootida. Tom baked some, ma arkaysaa, muffins. Tom wuxuu dubay some muffins. Muffins waa baasha la cunay, waraaqda yar saa looga jaro, sida keeg oo kale ee la cuno weeyaan. Bath waa maydhashada. I bath every day, maalin walba waan maydhaa. Be ahaansha weeyaan. He is in, ma arkaysaa, mature, maaha qof mudakara weeyaan. He is immature. Mature haddii la yidhahdo waa mudakar, ma arkaysaa, immature haddii la yidhahdana waana mudakar ahayn. Bear waa maxay? Waa adkaysashada, qofka wax loo adkaysanayo. I wish, waxaan jeclaan lahaa, she wouldn't eat so fast, inayna u cunin, maxaan ku idhahdaa, si deg deg ah. I can't bear watching her, macnaha ma karaya inaan daawado iyada. Beat waa maxay? Waa qaraacitaanka. You can't beat me, ima qaraaci kartid, ima dili kartid, ima uleyn kartid, masalan oo kale. Become waa noqoshada. John became very sick. John uu xanuunsaday, xanuun buu dareemay ama uu xanuunsaday baa ugu fiican. John became very sick. John aad buu u xanuunsaday. Beg waa bari, waa qofka la baryaya ama baritaan, baryidda. I beg to differ with, markaysa, with him, macnaha waxaan ka baryay inaanu kala duwanaanay isaga, mugta. To differ, inaan kala duwanaano. Begin waa bilaabidda. The leaves, caleemuhu, begin, waxay bilaabayaan, to fall, inay daataan, when autumn, marka, maxaan ku dhaha, xilliga dayrtu, comes, ay timaado. Behave waa dhaqmidda, qofku siduu u dhaqmaya, dabeecadiisu ay tahay. Tom always behaves, Tom wuxuu u dhaqmaa, himself well, macnaha si fiican buu u dhaqmaa oo, maxaan ku dhaha, nin dabeecad xun ama edab daran maaha. However, siday doontaba ahaatee, Mary does not, laakiin Mary gabadha la yidhaahdo edabteedu ma wanaagsan oo si fiican uma dhaqanto. Believe waa aaminaada. I believe, waxaan aaminsanahay, you are right, inaad saxan tahay. Belong waa lahaanshaha.
This bicycle, baaskiilkan, belongs to me, aniga ayaa iskale. Belong, ma garatay? Bend waa qaloocidda, waa qaloocinta, wax la qaloocinayo. Lie flat, sidaa isku jiifi. And let your knees bend, jilbahaagana soo laab, jilbahana soo laab, saa isku ballaadi, jilbahana soo laab wey. Bet waa maxay? Waa shardid. I bet, waxaan ku shardamayaa, you know French, inaad adigu Faransiiska garanayso. I bet, waxaan ku shardamayaa, you know French, inaad Faransiiska garanayso. Bind waa maxay? Waa isku dhejin. Bind. Do you bind books? Bugaagta ma isku dhejisaa oo markaasi bugaag bug ma samayn kartaa oo kale? Bind waa isku dhejintii. Bite waa qaniinida. I got bitten by mosquitoes. Waxay qaniintay kaneeco. Arkaysaa? I got bitten by mosquitoes, kaneeca ayay qaniintay. Inagu kaneecooyin ma nidhaahno, hadday badan tahay, hadday yar tahay, waa kaneeca un moogta. Af Soomaaliga kaneecadu ma tirsanto. Blow waa maxay? Waa imika halkan oo kale afuufitaan bay noqonaysaa, laakiin habka u isticmaalo fiirso. Tom blew himself up accidentally. Tom si maxaan ku dhahdaa aanan kam ahayn, si aanan maxaan ku ula kas ahayn ayuu isku qarxiyey. Boil waa fixid weyn, waa fixin ama biyo la fixinayo oo kale weeye. Please boil an egg for me, ii fixfixi hal ukun ah ama beed ah. Borrow waa maxay? Waa amaahasho, adoo soo amaahanaya. I need to borrow, waxaan u baahanahay inaan soo ergisto, soo amaahdo. Lacag hadday tahay waad soo amaahanaysaa, shay hadday tahayna waad soo ergisanaysaa. I need to borrow, waxaan rabaa inaan soo ergisto, your car, inaan kaa ergisto, your car, baabuurkaaga. Garanay. Bounce waa maxay? Bounce waa bounce the ball, kubadda maxaan ku idhahdaa tuur oo maxaan ku kor oo kale u tuur moogtahay. And try to hit, iskuna day inaad ku jiido, over the net, dushaa sare ee maxaan ku idhahdaa shabaga. Bow kelmadda la yidhaahdo oo ah foorasashada moogtahay, sida matalan oo kale ay sameeyaan indhayartu ee madaxa ay u foororiyaan. Every child, ilmo yar, ilmo kasti ama ilmo walba, bowed, wuxuu u foorarsaday, to the teacher, macalinka. Inaku Ilaahay un baan markaa u foorarsanaa. Break waa maxay? Waa kala jebinta, laakiin macnaha halkan up baa la raaciyey, way ka duwanaanaysaa, waxay noqonaysaa we broke up, macnaha waan kala hadhnay. We broke up waa dad isla socday oo wada sheekaysanayay oo kala hadhay weeyaan. We broke up. Garanay. Breed waa dhalitaanka. Rabbits maxaa bakaylayaashu, breed quickly, si deg dega ayay u dhalaan. Daawade, bakayluhu hal bila buu caloosha ku yihiin ku sidaa baan jeclahay, hal bil buu caloosha ku sidaa haddaanan khaldanayn. Halkii marna wuxuu dhalayaa maxaan ku dhahdaa ay yidhaahdeen ilaa iyo 11 ayuu dhalayaa. Haddana isagoon toddobaadba jooginba ayuu ureysanaya. Marka bakayluhu sanadkii 12 jeer buu dhalaa bay kuleeyihin mogta. Bakayluhu waabay ta iga yaabisay markaan akrinayay, iyaaba iga yaabisay. Bring waa keenitaanka. I brought some dessert, maxoogaa macmacaana ayaan keenay. Hadday laba s tahay oo maxaa kusta desert tahay, dessert tahay, waa macmacaanka, laakiin maxaan ku dhahdaa desert iyo desert bay kala yihiin. Marna waa saxaraha moogta oo S-ta ayaa ka maqan oo hal s wey. Broadcast waa maxay? Waa warfaafin, warka oo la faafinayo, la sii daayo. We broadcast news on the hour, waxaan warka sii daynaa saacaddu markay buuxsanto. Build waa dhisitaanka. We need to build a fire, waxaan rabnaa inaanu dab samayno. A fire, inaan dab samayno, dab dhisno. We need to build a fire, macnaha in dee dab aan saas u samayno oo kaleba laga wadaa baan malaynaya, laakiin to build waa dhisitaanka. Burn waa gubidda. The spy, basaasku, burnt, wuxuu gubay, the papers, waraaqihii. Burst ma arkaysa? Waa adoo wax si deg ama wax si degdega u qarxo kale, inkastoo ama si degdeg wax u sameeyo kale. Waxa la yidhi John burst into the room, John baa isagoo ordayo qolka soo galay, daf si degdega un adoo meesha usoo gala. Buy waa iibsashada. I will buy a lot of candies for you, waxaan kuusoo iibin doonaa macmacaan badan, adiga ayaan kuusoo iibin doonaa. Waan garanay. Iminkana waa ficilada ka bilaabma sida. Daawadaha caajisin, ilahin ila soco, waa inaad ila socotaa. Videogii ugu dheeraa waa inaan duubnaa. Calculate. Calculate waa maxay? Waa isku geyn, xisaabtoo la isku geeyo. A computer can calculate very rapidly. Computerku wuxuu xisaabta iskugu geyn karaa very rapidly, si deg dega. Can waa karitaanka, couldna waa past-keyga. Can you give me a ring at about 10? Telefon ma iisoo telefoonin kartaa 10-ka markay saacadu tahay? Care waa maxay? Waa daryeelidda. Would you care to join us for dinner? Macnaha would you care, macnaha ma Xiiseynaysaa ma macnaha ma jeclaysanaysaa bay ka dhigan tahay inaad annaga cashada nagu soo biirto. Carry waa qaadashada. I don't carry cash anymore. Wax cash ah oo lacaga maba qaataba. Catch waa qabsashada. Let's catch a bite. Let's get a bite macnaha let's catch, what's that? Let's markaas catch a bite macnaha waxay umka way ka wadaan baan jeclahay, macnaha bal aan in yar qaniino, macnaha in yar oo cunto aan qaado aan afka kam ka siino oo kale weeye baan macnaha inay ujeedaan baan filayaa. Let's catch a bite. Celebrate waa maxay? Waa dabaaldegid. We are celebrating Tom's birthday. Waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadii Tom. Change waa isbedelidda ama bedelidda. I changed my mind. Maskaxdayda waan bedelay. Choose waa maxay? Waa doorashada. Every day, maalin wal. Every day is beautiful. Maalin walba way qurux badan tahay. If you choose to see it, haddaad adigu doorato inaad aragto. Macnaha maalin qurux badani ma jirto, laakiin waxay ku xidhan tahay adigu sidaad u eegto eed u doorato ayay ku xidhan tahay. Chop waa jarjaridda. Tom chopped down the tree. Wuxuu jarjaray geedka. That was ma arkaysaa in our front yard, ku yaalay daaradeeda hore. Claim waa sheegashada. This diet, macnaha dawadan dietka ah ee maxaan ku idhahdaa, claims waxay sheeganaysaa to eliminate toxins, inay wasaqdoo dhanba ay ka tirtirayso, from the body, jirka. Macnaha waa diet, waa wax fotamiye la isku laaqlaaqay oo la xayeysiinaya ayaa sheegaysa, ayaa sheeganaysa to eliminate, inay gebagabeynayso, toxins, ma arkaysaa, wasaqda, from the body, jirka ku jirta. Climb waa fuulitaanka. Carlos ninka la yidhaahdo climbed, wuxuu fuulay, the mountain, buurta. Cling waa maxay? Waa isku dhejin. The mud, dhooqadu, clung, waxay ku dhegtay, to his shoes, kabihiisa. Waa clung, waa past-ka ficilkan muuqta oo ah markaasi clung, clung. To come waa imashada, waa imashada. I'm coming today. I'm coming today, maantaan imanayaa. Commits waa ku dhicitaanka, moogtahay. David didn't commit those crimes. David kuma dhicin dembiyadaas, macnaha dembiyadaas muu sameynin. Marka commit baa la isticmaalaa, do la isticmaali maayo. Ku dhicid, qofku dembi ku dhaca oo sameeya. David didn't commit those crimes. Dembiyadaa kuma dhicin. Communicate waa isla xidhiidhida. I can't communicate with Ann. Lama xidhiidhi karo markaasi Ann, like I used to, sidaan awal samayn jiray. Macnaha islama xidhiidhi karno oo waxa weeyaan xidhiidhkaygu waa xun yahay. Compare waa isbarbardhigidda. They compared the new car with the old one. Waxay isla barbardhigeen markaa baabuurka cusub iyo kii gaboobay bay isla isbarbardhigeen. Compete waa tartamidda. I competed with him for the first prize. Waxa aan markaa kula tartamay isaga for the first prize, jaa-isada koowaad. Complain oo ah markaasi cabasho ayaa ah John complained, John wuxuu ka cawday, about the weather, cimilada. Complete waa dhammaystiridda. He completed drawing his pictures. Wuxuu dhammaystiray sawiraantii, sawiridii uu sawirayay, his pictures, sawiradiisa. Concern waa walaacidda. I'm concerned, waxaan ka walaacsanahay, for Anna's safety, maxaa kosa amniga aan baan ka walwalsanahay. Confirm waa maxay? Waa confirm waa caddayn. The report has yet to be confirmed. Warka weli lama caddaynin. Consent waa ogolaanshaha. We hope, waxaan rajaynaynaa, you will consent, inaad ogolaan doonto, to act in his stead, in aad bedelkiisii matasho. Consider waxa weeyaan ka fikireed. Investors, dadka maalgeliyayaashu, should consider, waxa wanaagsan inay ka fikiraan, putting some money, inay dhigaan ama ay geliyaan lacag, into the company, shirkadda. Consist waa ka kooban. A soccer team, marka soccer team waa football, soccer football bay ka dhigan tahay. Kooxda marka kubadda cagta consists of, waxay ka kooban tahay, 11 players, 11 ciyaarto, waana run. Contain waa maxay? Contain, ku jira. This box, saxaradan, contains, waxaa ku jira, five apples, shan tufaaxa. Continue waa wadid. The finance, sii wadid. The finance minister, wasiirka maaliyadda, will continue, ayaa sii wadi doona, to mastermind, ma arkaysaa, in uu hormood ka noqdo, Poland's economic reforms, markaysa isbedelada dhinaca dhaqaalaha ee Poland, muugtahay waddanka Poland. Convince waa maxay? Waa ka dhaadhicin ama qofkooda markaa Aaminsan oo qirsan. I am totally convinced of that. Anigu, maxaan ku dhahdaa, way iga dhaadhacsan tahay gebi ahaanba arrintaasi. Cook waa karinta. The pizza, piisuhu, will then cook about 20 minutes. The pizza, piisuhu, will then take, waxay kabacdi qaadan doontaa, about 20 minutes to cook, 20 daqiiqood in la kariyo. Pizza lama kariyaan malaynaya dida, waa la muufeeyaa baan malaynaya. Cost waa maxay? Waa intay wax qiimihiisu yihiin. It will cost, waxay lacagtiisu noqonaysaa, about 10,000 yen, 10 yen ay 10,000 oo yen bay noqon doontaa. Waa lacagta China ayaa yen la yidhaha. Yeah, that's yen baan malaya, lacagta China. Count waa tirinta, laakiin halkan say u jirta u fiirso. We are counting on you. On taasaa bedeshay. We are counting on you, adaan isku kaa halaynaynaa weeye, macnaha adaan ku tirsanaynaa oo isku kaa halaynaynaa. Create waa samaynta. I have to create, waa inaan sameeyo, a new website, website cusub waa inaan sameeyo. Creep waa gurguurashada. We crept, markaysaa, toward the enemy, waxaan u gurguranay dhinacii, maxaan ku dhaha, cadowga. Criticize waa dhaleecayn. Tom criticize Mary, Tom wuxuu gabadha Mary ku dhaleeceeyey, for not doing the job correctly, inayna shaqada sidii habbooneyd ayna u qabanaynin. Cry waa ooyida. The baby is crying, ilmuhu ooyayaa. Cutna waa jarida. John cut his finger, John waxa uu iska jaray gacantiisii. Daawada iyo dhegeyste, aad baad u mahadsantihiin. Thank you for watching, aadna waad u mahadsantihiin. Haddii casharo sidan oo kale aad rabtaanna, waa inuu videogani gaadho 100 like ah oo deg dega waa inuu gaadho. Waa Macalin Xasan oo leh maalintu ha nii wanaagsanaato. Bye bye.